Baalkan meeshaas waa joogi weyne, filter la'aan waa la joogi waay.
Odayga Hindiga waxaan ka aqooda fanaxdaas ilkaha, wax kale waa ka fahmi waay ya.
Meeshaas waa joogi weyne, baaba ah bilaa filterka.
Abti anigu ma tegin ba, adigu soo ceebay.
Kalay Daahir afku bilaa filter buu ahaa.
Waa bilaa filter.
Daahir, waxaa samaysaa WhatsApp hal mar fiiri WhatsApp.
Wallaahi gabadhaan aqaanaan garan waayey, gabadhaan aqaano oo ila ahayd aniga xuural cayn baan garan waayey.
Wallahi dacad baa qosla.
Meeshaa markay tagtay masaad tiri naa ma adigiiba say igu tira.
Aaway nin wax
Wallahi bilaa horta Akshay iyo Daahir.
nin wax Nin wax barto, fiiri dadka hadda waalwaalanaya abkaas dadkii ugu horreeya tagaana.
Ayaga Kaasaa jaa waa kaas ku fiiriya mujid lacaga u bilaabata maaragtan qadarka waa kaasaa qadarka fiiri, waa kaasaa Facebook page lacaga u bilaabatay.
Waxaan ku dhahay mission aan ku dhahay hore horaa laga soo qoray.
Waa kaa lacagtiisa u bilaabatay, fiiriya intaas kaliya waa wax weyn xitaa maa big deal ma aha.
May maqlay nin wax barta aawad.
Daahir Calasow Facebookiisa lasoo wada fiiriyay booqda kuwada.
Viberkan dadka ay ku kala ordayaan dadka ugu horreeya tagaana oo game ku cayaaray, laakiin waxaan uga soo laabanay bahalka waa filter la'aan. Bahalka waa baaba.
Laakiin adigu walaal Akshay ilaa hadda waad caan waad noqon lahday, waa inaad gabadh xambaartaa.
No comment.
Maba qaadi kara gabadhay, waaba gaaban yihiin.
Magaabni way ku xiranta, mid ka gaaban buu helaya.
Dadka ay ugu qaldaysid kuma jira aniga Shakira, aniga dadkaanu social media jooginaan jooga, ma fahat? Hal aaladna kuma eki aniga. Instagram aan leeyahay, Facebook page aan leeyahay, YouTube aan leeyahay.
Dhegeysta dadka hoos jooga.
Akshay waa horeysa, masha Allah.
Magaalada iga socoto adiga.
Dadka hoos jooga, haddaa Facebookgayga tagtoo taqaano Facebook pagekayga magac ku qoran, usernamekayga kor soo qaad, inta soo dhig aan ku arko. Haddaa Facebook pageka joogto intaa ka arkaa, screen weyna ii shidan halkaanaan ka arka. Haddaad soo gasho oo wax igu soo meeshin garayso, ka soo qaad waxa iigu qoran meesha kore, jag soo sii, halkaan soo dhig aan ku arko.
Ma maqlaysaa, Daahirow?
Ama waxaad samaynaya, suga suga suga, video ugu koreeya share garay, video ugu koreeyaan soo geliyey share garay, anaa kusoo raaca sharetan kaa dhex arkaa, ama commentiga ama shareka soo qabo iigu qor. Hadhow baan hal mar fiirinaa, kulligii waa isoo wada raaca, waa isoo follow garaynaa.
Xogta maanta soo baxay, Daahir, ma dhegeysatay ee Maraykanka?
Maya.
Dhalinyarada derbiga ka booday.
Haa.
Ma dhegeysatay? Ma soo gaartay xogtaas?
Maya.
Hadda shid ninkan ay u qoran tahay baa ka sheekeynaya. Shariic cusub baa lasoo saaray dadkii derbiga ka booday.
Ama xabsiga lagu dhex cunaa.
Waa la isku cunaya xabsiga. Awalba xabsiga waa la isku cuni jiray. Xabsiga mise awal sharaf lahaa.
Xabsiga ma la isku fogaa asaga?
Haa wallah.
Xabsiga weligeed kuntaraab bay maalintan iyo xabsiga Maraykanka waa la isku jiraa. Meel maa meeshu meel lagu baago.
Xariif hadda kahor Ruushka lagu xiray in wax barto uu ka sheekeeyey, kama sheekeyn kara hadde, si adag uga sheekeeyey, fahad xariifka aslan.
Anigu waxaa dhegeystay Akshay, ma dhegeysatay? Kii ma dhegeysatay?
Kuwii burcabeeda lagu qabtay Faransiiskii meelahan ku xidhnaa ma arag miyaa oo Yurub dhex wareegayo naasa loo sameeyey ma arkin.
Kii ma dhegeysatay? Kuntaraab bay lagu xiray.
Nin wax barto bahasha horta.
Sheekadii waxaa noo watay maxkamadda sii daade.
Aaw, nin wax barto bahasha horta af adkay baanta ninkii Ruushka lagu xiray, saaxiib taan waa ka sheekeeya, aad u adagta bahasha. Afar nin oo waaweyn aad isku qabatay ninka maaragta.
Sheerka hoos fiiri, Daahir, hoos fiiri sheerka Facebookaada, hoos sheerka.
Nin wax barto bahasha koraa kaaga taabana.
Baasar baa tahay. Habeenkii dhow mataqaanaa, habeenkii dhow yarkii markuu sheekeynaya xabsiga ka sheekeynayay, su'aalihii la weydiinaya waxaa kamid ah, mataqaanaa, Daahir diin intuu ka
Haddaan tagaa Facebook waxaan fiirnaa qaybta Facebook.
Ala ninkee nin wax barto ninkee?
Okay.
Yarkii habeenkii dhow xabsiga gelaya markuu noo sheekeynaya, Daahir diin intuu mid ka soo baxay kulaha inaad yar bal qubaystaa.
Anna waxaa hortiga mataqaanaa saabuuntii kaa dhac macaadi aan nafsaktii.
May saabuun lama soo qaadan karo buu yiri.
Okay, dhegeysta, dhegeysta, 32 qofood ayaa share garaysay video ugu horeeya, 32 qofood. Kariimi boqorka salaama, Qadar Maray follow aan dhahaa, waa kaasa Qadar Maray. Daahir Calasow qof aad wadato magac waxay wataa 252, follow aan dhahay. Xasan Majnuun mar qofkaas qof kaloo madaxweynaha caynaa waaye. Daahir Calasow Justin now aka Cadde ak Cadde follow aan ku dhahay. Ak Cadde waa ikan boqor waa Siciid Weji Ciise, follow aan ku dhahay. Sug, Siciid Weji Ciise follow aan dhahay. Tiim maxkamadda soo dhaweeyey Qosol Max, Qosol Max follow aan ku dhahay. Hal qofuu wataa bes Qosol Max. Salaama Xamdi Cali, Xamdi Cali sugaan follow dhehe, follow aan dhahay Xamdi Cali. Okay, Yaasir Qays waa kale soo qoray. Inaha uu share gareeyey Yaasir Qays. Haye, share, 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 share. Okay, sug.
Kaale 1,300,000 baa haysataaye.
Follow markaa dhacdo muxuu faa'iidayaa qofku haddaad adigu follow garayso?
Lacagtaa ku bilaamaysaa.
Luuqa ogala waxaan baraas u shaqaysan lahay.
Ah, sax.
Soo qaba Daahir Hani Susu ay dhahday. Cabdalla Wadani waa imaado dhaha. Haddaan follow garay Cabdulwadani, follow baan siiyey. Okay.
Daahir, mar walba inaa inta ka sheegto.
Qaabka lacagta looga shaqeey mara marag ma doonto shacab haddaan ku barayaa. Qofkaasaan arkay iisoo diray. Okay, just follow me, Dr. Amir, Dr. Amir, Dr. Amir, I'm just following you, no problem, it's okay, all right. Waa kaasoo ku follow garay. Okay, share-ka waxaad marsiinaysiin 68. Haddaan insoo wada raaca, hadhow waa idinla shaqaynaa. 2 saaca in siiyaha maalin kasta, 2 saacadood oon ku tababaraya qofka raba. Okay, from maxkamadda Princess Farxiya.
Kusoo darsaday. Waan kugu soo darsaday, ma aragti?
Princess Farxiya ee videoga ugu horey share dhe anaa ku arkaya markiiba. Ee Salmaan Khaliif waa joogaa, Ugaaska waa joogaa. Hay adeer Samsam Cumar Xuseen. Okay, Samsam Cumar Xuseen, Daahir Cali Soo Bakar Yare Xaaji Daahir Sof Hani Susu. Okay, boqorka salaama waa ikanaa, waa soo socdaa. Okay, sugaa fiirshay marka. Okay, suga. Okay, bes Farxiya. Okay, mujadi keligii inaa follow back idin wasiimaartiin intii share garayso dhan waa.
Haa, wallahi waa arkay aniga follow backaada waa arkay, Daahir.
Kulligii follow back siiyey. Ma jiro, dhegaysta, ma jiro qof Soomaali ah oo caan ah oo follow gareeyey page-kiisa officialka 2000 oo qof aan ka follow gareeyey page-keyga. Qofka ugu caan Soomaali saddex qof follow gareeyey. Soo fiiri page-koo dhan. Aniga halkan TikTokii fiiri, mee qof aan follow gareeyey? 7331 qof aan follow gareeyey. TikTokya dad kale oo caankaa soo fiiriya, milyankan heesta 30 qof ma follow garay. Aniga imise 7000 iyo xoogaa aan follow back siiyey.
Waxaas kibir waa kibir.
Sababtoo ah dadka way kibirsan yihiin. Dadku waxay aaminsan yihiin markay caan yihiin inay adiga dameer u shaqeeya atoo kale. Bal Ilaahan kuu dhaashay, ka war qofa adiga follow garaynaya.
Daahiro, adigu nin dadka ku dhex jiraa
Asaga ma follow garaynaya, uu isla weyn yahay.
Daahir, aniga Daahir 10,000 aan raacay.
Adigu nin dadka ku dhex jiraa tahay.
Soo follow gareeyaan, caawa iska daadinaya, 10,000 aan raacay.
Ha, maku follow garaynaya qofka caanka ah. Qofka caanka ah wuxuu aaminsan yahay inaad xaq kugu leeyahay libaax inaad u dirto, inaad shaashadda u garaacdo. Ee qofka caanka wuxuu aaminsan inuu xaq kugu leeyahay inaad follow garayso, inuu ku buunbuuniyo, laakiin xaq kuguma lihi. Haddaa ani ku wanaajiyo, i wanaaji. Haddaa ani ku wanaajin, maxaa iga wanaajinay? Anaa digirteeda u caana. Haddaan caan ah, maxaadi kaa gale caanimadeeda?
Gacmo sidaafaa gacal ku jira.
Ha, haddaana ka shaqayhin wax oo common interest ah oo dadka wax aan dan guud u haynin oona wax wanaagsan ummadda u haynin, caanimadeed maxay ku tari? Caanimo aniga ilmaha korsanaa waay. Adi maxaa kaa gala marka? Maxaa interest ugu qabtaa?
Mee Daahiro, dadkan fiiri, dadkan caanka ee Soomaalida intooda badan dad wax bartay maaha, moogta education male, waa caannimo iyo reemiiniba iyo madax isla galeen, ma garatay?
Ragga dadka Soomaaliyeed, gabdhihii weli Soomaaliyeed kulligood program isku xiran oo ah caanaad tahay. Qofkii adaa buunbuunisaya, adaa caan ka dhigtaya, adaa buunbuunisa, adaa macno u yeeshaya. Qofku waa cajibiyaba. Aniga qof caan ahna, celebrity baan ahay, public figure baan ahay oo kulee war hadda dadka follow garay, dadka niyadda u dhis, dadka shaqa abuur u samay, dadka kaalmay. Maya, maya, maya. Fucking gangi. Oh, my brother, my queen, my legend. You are the legend.
Saa u koobiyeysaa la yaabay.
Daahir, war wuu la socdaa, wax walba uu ogyahay.
Fiiri, qofaa soo gelaya moogta oo libaax dira moogta oo levelkii sarreeya, up level up.
Ruux level wataa.
The legend, the only legend, the kinky. Sluto soo dhawow. Ha ha ha.
Tira waxaa tiraa one and only, one and only.
Only. Ah, my brother, my brother, my queen, my sister, gabadha cabsi cabsida ah, the only queen yaa ka daba hadli kara. Ha. Aniga kuwaanaan jeclaha aan $10 iyo $20 siiyo, kuwaanaan jeclaha aniga gabdhahan, kuwaana queen iyo ani kuwaan aan lacagta haysa maaragtay oo aan $20 siiyaan hasho kusoo gado, 30-ka siinaa kusoo gado, kuwaasaan jeclaha.
Laakiin Daahiro, gabar ee joogta Jarmalka dhulka ka taagta oo ku tira bangiga lacag igu soo shub, viral noqota videogaas daarata waa qosle. Waxay taagan tahay war kunaan kaa rabaa. Waa qosasho, waxaa tiri ma Jarmalkiina ma lacaga iga rabtaa?
Ugaas Cali Xuseen waa gelaa hawshaas, ugaas waa gelaa, ugaas waa gelaa, mashquulka iga bata beryaan wacaa wiilka. Okay, is waxaan fiirinayaa hal masugiyaa. Waatan wallahi gabadhi waa keentay, wallahi gabadhi waa kaas xala sadaqada aruurna waa taa.
Calasow Foundation. Foundation waa qolo isku duuban sadaqada dadka masaakiinta.
التعاون ان شاء الله دال ان شاء الله وصوب دال ان شاء الله.
Ardaydan kusoo kusii maranaayo Calasow Foundation bay nii soo dhiibay sadaqada ka qayb qaada. Markaan loo soo duceeya dheheen insha Allah. Taan waa la soo marnaa. Dadka dugsiga jooga inta joogtana waxaan dugsiga la sii maraynaa. Markaa loo soo duceeya insha Allah.
Fiican, si fiican ay yeeshay. Si fiican bay noogu qaybisay. Horta waxaan rabaa inaan ogaado beriyaan soo gelinayaa, aan TikTok soo gelinayaa si dadku u daawadaane. Waxaan rabaa inaan ogaado, xalay waa annaga shaqo badan wada qabanay, tiimka jameecada. Xalay waa annaga shaqo wada qabanay. Xalay waa aniga $2,000 ku aruuriyey 10 daqiiqa waxaan dhamayn, $2,000.
Wallah cajiib ahayd xal, cajiib wax lala yaabay ahayd, maasha Allah.
Waa annaga xalay samaynay. Gabadhii kow jaamacaddii waa ka bixinay, Hodan jaamacaddii way gashay ee waxbarashadeedii. Ee Queen Baaf Sheekhaasha waa annaga qurxinay oo cunugteeda dhakhtarka way geysatay. Saddex, waa annaga lacagtii bixinay oo 24 qofood raashinkoodii qaybinay. Hadda waa kafiiga soo duubay.
Gabadhi kaloo ceerka ku dar, gabadhi kaloo ceerka aw Hodan.
Waa ka bixinay, waa isoo dirtay maanta, waa isoo dirtay warqaddii rasiidkii, lacagtii, shahaadada jaamacaddii kuligoos ka bixisay. Tii kalena waa isoo dirtay dhakhtarka isbitaalka iyo lacagtii shubta waa isoo dirtay. Waxaan rabaa marka xalay markii aan 2000 ugu dambaysay ballanaan wada galnay, waxaan ku dhahay $2,000 oo khamiista, maalinta khamiista qur-aanka lagu furaayo. Tii hore qur-aanka hore waa qatinay, waxaan quraan akhris cusuban bilownay oo ah khamiis walba 1000 yaasiimood iyo jalaad khamiis la akhrinayo. Okay, lacagta 2000 dadka xalay bixiyo hoos haddaad joogto balan, xalay waxaan dhahay $2,000 aad dhiibaysiin qof walbo, haddii saacaddan saacaddeeda wax ka weyn Ilaah kugu bedelo, wax ka shaqana waa baadil. Warwarkaasi aan sheegay xalay iyo wuu hirgelay. Yaa muraad lahaayo muraadkiisu Ilaah u sahlay? Wariyay lacag ka badan soo gashay, wariyay u kala kacday? Bal soo sheega marka. Lacagta kama qaaday maalin walba bugta. Xalay inta lacag baxsatay yay warkayga xaqiiqo u noqday oo aaminay oo rumaystay oo u arkay si toos ah. Ha soo sheeg, ama Ingiriiska joog ama Canada joog ama Maraykan waa wax lacagta bixiy 2000 Maraykan jooga. Inkastoo dad Ingiriiska jira ay soo direen 10 10 pound iyo 20 20 soo direen, haddana dadkii oo dhan ba xalay xaqiiqa ma noqdo warku mase ma noqon?
Laakiin Daahir, ku xisaabtan, aniga xalay curadka waa iska aamusnay. War 10 minute $2,000 lagu aruurshay. Aniga curadka waa hadla weyne xalay shib.
Wallah xal waa kaa hadal, waa kaa haran saaxiib, laguma hadlo, maasha Allah. Waayo lacago badanaa baxay lama isdeen.
Walo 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 ma aha. Fiiri, haddii ay dhab kaa tahay inaad wax Ilaahay dartii ku caawiso, Qur-aankaaga akhrisato oo dugsidaada waxayso. Fiiriya, fiiriya, waxbaan tusinaa.
Wallahi Gurceelow 5 minute markuu maray kunka hore ka qabto.
Markaan aniga kitaabada aan waxaynahay, fiiri, waxaan tusinaa, sugiya hal mar, suga, one minute. Aniga inta badan ma faafiyo waxaan la baxayno. Waxaan mujadiin, fiiriya, waxaan mujadiin waa baabuuraan aniga lacagteeda aan ku kareeyey. Waxaan la qaybinaa mujadiin, waxaan mujadiin waa kitaabada Qur-aanka mujadiin.
Waxaan joognaa dugsigii Sheekh Xasan Jirow. Ardaydii haddaa loo qaybinaa. Geedahan hoosta horay joogaan, halkaanay wax ku baranayaan. Jeegadaas kuleelka badanna xaggay ugu taallaa. Insha Allah in guri dhagaxa loo dhiso sidaasaan rabnaa haddii Alla ka dhigo. Qaybintiina waa la gelaa, macallinkina waa kanaa, macallin qaybe.
Fiiri, haye, fiiri kan haddana.
Asalaamu calaykum. Dugsigii Macalin Xasan Jirow baan joognaa.
Haye, Macalin Xasan ka gudub. Waa kaasaa kitaabadiina mujadiin aa xurmayseen. Okay, ka gudub. Si waxbaan sunaa, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Okay, fiiriya.
Waxaan joognaa masaajidka Maryan Cabdulle, aan haddana geeyo weynaa.
Mujadiin.
Haa, waa kana hadda la geeya isaga.
Mujeedaa.
Kitaabadan dhammaantood waxay ka yimideen Daahir Cabdulle Calasow.
Dhegeyso. Okay, haddana waa kan.
Waa kana masjidkii Xasan Dulli, waa kana haddaan geeyo weynaa isagana.
Waa kana masjid kale.
Soco.
Fiiri. Masjidkaas waxaan ku dhisnay, fiiri, aa arki doontaan. Waxaan ku dhisnay.
Xagga ke.
Mujeedin, fiiriya, soo ogi, mujeedin, fiiriya. Haye, maaragtaan? Mujeedin.
Sar inta sar sar.
Dhegeyso, haddana mid kale fiiriya.
Masjidkii lagu magac diray Kabalax Xasan Kabalax waa kana, waa keenay isagana.
Maaragtaan?
Masaajidda haddaan bilownay kana kuu nooga ah.
Fiiriya.
Waa kana.
Mujeedin, fiiriya meeshaan geeyey maanta.
Macalin Maxaad Muuse Xasan Lukuuraan joognaa haddaa la
Suga. Sugaan siiya.
Qaybinayaa. Waa kana haddaan kasoo dejinaynaa baabuurka. Si fiican u qabsada.
Waa baadiye dugsidii ku yiilaan tagnay, masaajida ku yiille baadiye waa, fiiri. Sug.
Yaa noo keen hadda? Yaa noo keen? Yaa noo keen hadda? Sheekh Daahir, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Mucdi hadda noo keen. Yaa noogu soo dhiibay? Daahir Cabdullaahi soo dhaha. Haa, Daahir Cabdullaahi soo noogu soo dhiibay. Ha loo duceeyaa macalinkiisa iyo waalideynkiisa iyo
Fiiriya haddana waa kan, arag, arag, waa dugsi kale, fiiri.
Iyo kutaabta kulli.
Waxaasoo dugsiya waxay iga sugayaan inaan dhiso.
Masaajidka Dabagaab.
Waa kana, arag, Dabagaab, fiiri.
Haddaan geehaynaa isagana.
Waa Jowhar.
Waa kanaa jeengadan waaye. Inaad dhagax ka dhisi doontana waa rajeehaynaa insha Allah. Waa kan, waa jeengadan saan u daxalaysato, saan u jajaban kabisyadeeri. Marka waa kanaa gudihiisiyaan gelaynaa. Waa kan masaajidka, waa bacweynahan waaye.
Insha Allahu waxaana rajay doonaa.
Fiiriya, waxaa in daawadsiinayaa ilaa 50 dugsi Qur'aan, ilaa 50 masjid oo intana annaga aan samaynay, abaabulnay, ha abuurnay. Fiiri, intana iga sugaya inaan mid kastaba guri dhagax ka dhiso. Masaajid inta badan waa dhisay. Intaba waxay naga sugayaan inaan dugsi Qur'aan dhiso.